Way berlasho, waxaan ahay bukaan baad kala cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Kusoo dhawaada Balcad.
Kusoo dhawaada deegaanka quruxda badan ee Balcad.
Bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Saaxiib yaal, waxaan joogaa degmada Balcad, degmo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxay caasimadda Muqdisho kaga beegan tahay dhanka waqooyi, waxayna u jirtaa qiyaas ahaan 36 kilomitir.
Dayayno sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Nafta beherka iyo boga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Nafta beherka iyo boga igaaga mudan, ambogsode bidhaanteeda ma raadisaan. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlaan sawiro. Baaqinahaan diriyo baalinan baafiyaba, wixii ani baday buuqlaan sawiro. Way berlasho, waxaan ahay bukaan baad kala cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawa.
Baaxadda magaalada ayaa gaaraysa 4400 oo iskuweer ah, iyadoo ay ku nool yihiin dad gaaraya ku dhowaad 642,000 oo u qaybsan 72 tuulo.
Sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd, yartu bilici lahayd. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd. Ma sidaan u bukoodayna baananay, ma sidaan u
Saaxiib yaal, waxaan joogaa biyo-xireenka Balcad, waana meesha ugu caansan deegaanka. Waxaana isugu yimaada dadyo aad u fara badan si ay ugu nastaan buuqa magaalada ama ay u soo bartaan deegaankan. Waxaa xusid mudan qof kasta oo deegaankan imaado inuu soo booqday goobtan taariikhiga ah ee iga dambeyso ee loo yaqaano biyo-xireenka Balcad. Ku soo dhowaada biyo-xireenka.
Umayay biyaadhiga dhirta baahi tiray, bodu waa maseegtee ubax baal casiyo layado bureeqa maygu soo baxee. Xilligo bariisa barqin bay ahay.
Dadka deegaanka ugu badnaa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay webiga iyo beeraha. Webiga mara Balcad waxaa loo yaqaan Webiga Shabeelle. Webigan wuxuu ka mid yahay webiyada ugu waaweyn ee mara Soomaaliya, wuxuuna muhiim u yahay waraabka beeraha iyo nolosha dadka. Balcad waxay ka mid tahay deegaanada muhiimka ah ee ku yaalo dalka, iyadoo leh taariikh qadiimi ah iyo dhaqan hodan ah. Waxay sidoo kale caan ku tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha.
Basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahayd.
Magacaygu waa Abshir Nuur Maxamed, laakiin dadka waxay ii gara ogyihiin ama iigu yaqaanaan magaca Mushakal Tourism. Waxaan ahay dalxiis sameeye muddo hal sano in ka badan aan sameynayna barnaamijka dalxiiska. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan bilicda iyo deegaanka quruxda badan iyo webiga ama riverka Soomaaliya la dhihi karaa iyo runtii biyo xireenka ugu weyn ee Afrika iyo Soomaaliya ee deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta ku sugnaa saa ujeedaan. Waan runtii meel aad u qurux badan, doogeedana aad u fiican yahay, ildoogsigana ku fiican. Waana ku faraxsanahay runtii hoyga dalxiisyada Mushakal Tourism ahaan in maanta dhalinyaro badan ayna soo booqdaan halkaana u keeno dalxiis. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqono saaxiibada dalxiiska mar walba deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe u keena halkan dalxiis qurux badan iyo jawi qurux badan dhalinta ku qaataan. Kusoo dhawaada deegaanka quruxda badan ee Balcad.
Calaykum asxaabta meel kastoo joogtay, waan salaama. Waxaan ku sugannahay degmada Balcad, gaar ahaan meelaha ugu dalxiis macaan oo ka soo baxaan dalagga iyo beeraha. Marka waxaa rabaa asxaabi inaad kusoo dhawaataan oo dalxiis wacan iyo si wadajir ah inaan u wada imaano. Annaga waxaa ku dhalanay degmada Balcad, anigoo ah Saciid Maxamed Sheekh Abees oo ka hadlaayo degmada Balcad. Inaad kusoo dhawaataan ayaan ka rajaynaa asxaabta qiimaha badan. Haddana waa ujeedin degmadii Balcad, biyihii aa soo baxay, webigii waa kana uu buuxaa, waa ujeedaan. Marka asxaabi waxaan leeyahay.
Bisinkiyo qur-aanka baryaale igu baaray markii aan soo barbaaran jidkayga u baaxay oo beloleydiba laygu wada barto Cali Bidbay barbaarteennii bashe oo bidhaantiini waa loo basaasan yahay buda iyo isha ka bariisata buul xagaara iyo bay laga soo saraa oo bidhaantiini waa loo basaasan yahay buda iyo ishaad ka bariisata buul xagaara iyo bay laga soo saraa bay laga soo salaam bool xagaara iyo bay laga soo salaam. Horbardoodantaa toobta buufise dhafto bay dalaastaan soo boodayo.